أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: وللرد على القضية الأولى، وهي مرور الإمام بثلاث مراحل أو ثلاث حالات في حياته، نقول. Wanaquulu waxaan odhanaynaa liraddi raddi daraaddii waxaan u odhanaynaa cala alqadiyati qadiyadii korkeeda la radiyo, qadiyadaasoo aluulaa ee koobaad, wahiya qadiyada uuladaahi muruuru limaami waa imaamka maridiisa bihalaati maraaxila saddex heer uu soo maray, aw halaati xaalaatin ama saddex xaaladood uu soo maray oo fii xayaatihi noloshiisa dhexdeeda ahaadeen. Qadiyada koobaad oo labada qadiyoo dambena usi aasaas u ahayd ama ra-sul mushkila ahayd, qadiyada in aan radino awgeeda waxaan u leenahay oo ah imaamku inuu soo maray saddex marxalo ama xaalaad saddexa noloshiisa inay la soo gudboonaadeen. Waxaan raddi daraaddii u leenahay ina alimaama alashcariya, imaamka Abulxasan Alashcari ah raximahu llahu tacaala, calamun waa buur iyo jabal oo min aclaami lmuslimiina muslimiinta buurahooda ka mid ah. Yushaaru ilayhi xaggiisa waxaa lagu fiiqaa bilbanaani faraha xibnaha, waa nin lagu taago hadda qofka bulshada ka takooran markii ay dhacdo dad inuu ka dhex muuqdo ama soo dhex socdo, dadka wixii yaqaana iyo waxaan aqoonin waxaa lagu yaqaanaa in faraha lagu fiifiyo, waa kaas, waa kaas, waa kaas in la yidhaahdo. Waa nin muslimiinta dhexdooda sidaas ku ahe, ma aha nin qarsoon. Wa tucqadu calaa kalimaatihi, erayadiisa korkoodana waxaa lagu xidhaa alkhanaasiru faryarayaalka, faryaraha hadalladiisana macnaha waa la tiriyaahoo haye waa koow, waa labo, waa saddex, oo faraha hadalladiisa lagu xajiyaahoo nin wixiisa si fudud ama dheeldheel la isaga gudbiyo Imaamu Abulxasan Alashcari ma ahan. Fa huwa imaamku laysa ma ahan binakiratin waxaan la aqoonin min annaasi dadka xaggooda kama ahan waxaan la aqoonin, walaa birajulin ruuxna ma ahan majhuulin ee laga jaahil yahay, qof laga jaahil yahay amaan la aqoon imaamku ma ahan, oo yakhfaa cala annaasi dadka dushooda uu ka qarsoonaanahayo amruhu amarkiisu. Nin cidina aysan war u haynin oo khaamil ah ma ahan imaamku, waa nin nabiihu dikri ah, mashhuur ah. Laa siyamaa gaar ahaan fii qadiyatin qadiya dhexdeeda gaar ahaan, qadiyadaasoo mithla haadihi tan oo kaleeto ah, qadiya oo mithla haadihi tan oo kaleeto ah, allatii qadiyadaasoo naxnu annagu bisadadihaa qaabilkeeda iyo u diyaargarowgeeda aan ahaanay. Qadiyada hadda annagu aan u diyaarsana inaan ka hadalno oo kaleeto mathal maba lahan, taasoo kale maba dhici karto in qofaan la aqoonin amaan laga warqabin ama laga jaahil yahay amaan la ogeyn inuu ku noqmo, maba dhici karto. Falow kaana alamru amarku hadduu ahaa lahaa kamaa jaaa sida yimid fi dacwaa sheegashada dhexdeeda sida ku timid haddii amarku uu ahaa lahaa, wa annahu wa fii annahu imaamku mara inuu soo maray dhexdeeda haddii amarku uu ahaa lahaa bihalaati maraaxila saddex heer fii xayaatihi noloshiisa dhexdeeda inuu ku soo maray hadduu ahaa lahaa, falaa budda waxaan laga maarmaynin an yakuuna inay ahaadaan almu'arikhuuna ragga taariikhyaanada ah qad dakaruu haadaa in ay sheegeen muruurkan oo bayanuuhu ayna caddeeyaan. Imaamu Abulxasan, alimaam Abulxasan Alashcari waa ruux muslimiinta meel weyn kaga yaala, waa ruux sida buur oo kale muslimiinta dhexdeeda uga muuqda, waa qof bulshada markuu dhex marayo ka takooran oo dadku faraha ku fiiqaan sida loogu baraarugsan yahay ama loo danaynhayo, waana ruux hadalladiisa si fudud dadka aanay ku marin ee xabad xabad loo xagsado. Ma ahna wax aan la aqoonin, mana aha nin laga jaahil yahay oo dadka ay dhici karto in arrintiisu ay ka qarsoonaato. Gaar ahaan qadiyadan caqadiyada oo halistaah oo kaleeto ma ahan haddii ay ka dhici lahayd waxa qarsoonaa kara ma ahan. Ee arrinku haddii uu ahaa lahaa sida dacwadan ku yimid oo dadku ay sheeganahayaan oo ah imaamku inuu soo maray heerar oo saddexa noloshiisa xagga caqiidada, waxaa laga maarmaan ahaa lahayd ragga taariikhyahanada oo sheekha ka faallooda in ay ka hadlaan maraaxishaas, haddana ay caddeeyaan lagama maarmaanay noqon lahayd. Walakaana xatman waxaa waajib ahaa lahaa qad ishtahara canhu xaggiisa inuu ka caan noqdo muruurka iyo maraaxil inuu soo maray.
Wantashara, haddana uu baaho ayaa lagama maarmaan noqon lahayd, kamaa sidii daaca uu u faafo, wantashara u baahay, amru rujuucihi, laabashadiisa amarkeeda, can ilictizaali uu ka laabtay. Sida muctasilanimadaba sheekha inuu ka mid ahaa dibna uga laabtay, sida taariikh mu'arikhiinta dhammaan ay usoo xiganayaan looga wada warqabo ayaa looga wada warqabi lahaa haddii ay jirto maraaxil kaleeto iyaguna uu sheekhu maray oo caqadi ah ee uu ka gudbay. Tan sida looga warramay oo loo qoray oo loo faahfaahiya, kuwa kalena loo qori lahaa ama loo faahfaahi lahaa. Id lam yabqa, maxaa yeelay ma uusan harin, axadun qof oo minman dad ka mid ah tarjama lahu, imaamka u tarjameeye oo ka warbixiye, dadka imaamka ka warbixiye qof ah ma harin, ilaa wadakara xaal uu sheegay mooye qisata sucuudihi, imaamka koridiisa qisadeeda, almimbara, mimbarka uu koray, wa tabariihi, iska beryeelidiisa qisadeeda uu qoray, min alictizaali uu iska beryeelay. Ruux ma jiro markaa sheekha ka warbixiyo taariikhdiisa ka hadlay oo qisada sheekha mimbarka inuu koray qisadiisa sheegay iyo inuu ictisaalka iska fogeeyey, qof ma uu jiro u tarjameeyey ilaa qisadaa waa uu sheegay. Sheekha ruux ka warbixiyo taarikhdiisa wax ka qora ma jiro ilaa waa uu sheegay. Sheekhu si cayaan oo bareera mimbarka inta u koray, manhajka caqadiga hore uu u aaminsanaa inuu ka foqo ama ka baxay, qarsoodi inaanu ku samaynay si bareera uu sameeyey, nin ka hadla oo aan wax ka qorin arrintaas ma uu jiro. Fahal dakara axadun, qof ma uu sheegay oo min almu'arikhiina, taarikhyahanada ka mida, shay-an waxba can rujuuci limaami, imaamka laabashadiisa xaggeeda shay ma ka qoray, can manhaji Cabdillahi bni Saciid ibni Kulaabi, Cabdullahi ibni Saciid ibni Kulaab manhajkiisa inuu ka laabtay, imaamku manhaj kale uu laabtay, ha la soo helo hal nin oo mu'arikhiinta ka mida oo qoray ama ka hadlay. Fikriga ragga dhallinyarada ay qabaan ama wahaabiyo ay qabaan, haddii fikrad saxa ay tahay oo imaamku uu lahaa adwaar caqadiho saddexa uu lahaa oo ictisaalka iyo Cabdullahi ibnu Saciid ibni Kulaab manhajkiisii iyo manhaj ka dambeeyey, haddii uu jiro ragga taariikhda imaamka ka hadla sida ay uga warrameen ictisaalkii uu ka laabtay calaa mala'in min annaas, sidaasoo kale uga warrami lahaayeen. Ma la heli karaa oo ma la hayaa hal qof oo mu'arikhiinta ka mid a, ragga taariikhda qoray, hal qof oo kamida ma la helahayaa oo tilmaamay imaamku Cabdullahi ibnu Saciid ibni Kulaab manhajkii iyo mabdigiisii in uu ka laabtay ee manhaj kaleeto uu biiriyey? Hal qof bal hala soo bandhigo, lama helahayo. Imaamku same yahay qarsoodi nin wax uga laabto ama waxaad ku doodi kartaan ama dhihi kartaan imaamku waa uu qaatay manhajka ninka oo manhaju Ahlusunna waljamaca khilaafsan, kabacdina kan ayuu uga wareegay, laakiin hawshaa qarsoodi ay ahayd. Abulxasan Alashcari qadiya xaddiga noocaasoo kale gaarsiisan nin qariya ma yahay. Wuxuu qari lahaa ictisaalkii uu ka soo jeeday oo weliba haybada uu ku lahaa ayuu tanasul iyo kasiibashadiisa qari lahaa. Mimbarka inta la istaago si bareera waa ka baxay waana radinahaya ma dhaheen. Khasab waxa ah sida taa uu yidhi oo kale dariiqa Cabdullahi ibnu Saciid ibni Kulaab haddii uu yahay mid khaldan oo aan waafaqsanayn manhajkii ahluxaqa, ayaana khasab waxa ahaa lahayd imaamku sidii ictisaalka u yeelo kale inuu yeelo. In badanna ragga mu'arikhiinta ama dhammaantoodna ay soo guuriyaan sida rujuuca ictisaalka uu ka laabtay, sida dhammaantood ay usoo guurinayeen oo kale loo soo guuri lahaa. Fahal dakara axadun, qof ma sheegay oo min almu'arikhiina, taariikhyahanada ka mida, shay-an waxba ma sheegay can rujuuci limaami, imaamka laabashadiisa xaggeeda waxba ma ka sheegay can manhaji Cabdillahi bni Saciid ibni Kulaab uu ka laabtay? Cinda arujuuci, laabashada agteeda, ilaa kutubi taariikhi, taariikhda kutubteeda intii ka ah loo laabto, laa najidu, ma helayno, aya ishaaratin, ishaaro midii ka ah, ilaa hadaa rujuucan intii ka ah la ishaaro, laa min qariibin, meel dhow, walaa min baciidin, meel fog midna ka heli mayno. Kutubtii taarikhda markii loo laabtay wax haba yaraatee sasaan ah ama laga dhadhansado Cabdullahi bn Saciid ibni Kulaab ninka la yidhaha manhajkiisii imaamku inuu khilaafo oo uu ka leexday oo manhaj kale oo manhajkiisa aan ahayn markaa uu abtirsaday, dhowaan iyo fogaanba wax haba yaraatee laga dhadhansan karo kutub taarikhda kumaanaan soo arag. Bal najidu lmu'arikhiina, bal waxaan helaynaa mu'arikhiintii, kullahum dhammaantood mudbiqiina xaalay yihiin kuwo isku waafaqay calaa ana alimaama, imaamka Abalxasan Alashcari, bacda hajrihi, haajiridiisa kadib, lilictizaali, ictizaal wuxuu leeyahay uu ka haajiray, min alictizaali walmuctasilati, muctasile iyo ictisaalkoodii markii uu ka haajiray, rajaca inuu laabtay ayaan ka helaynaa ilaa madhabi salafi, salaf madhabkooda asaalixi, wasanafa calaa dariiqatihim, salaf wadadooda korkeeda kutubaha uu ku alifay, kutubtaasoo allaaxiqa ee dib waayaha uu ka sameeyey sheekhu, Alibaana wagayraha, kitaabka Ibaana la yidhaha iyo kuwa kaleeto oo min alkutubi ah, allatii kutubtaasoo sanafaha uu sanifay fii nusrati madhabi ahlilxaqi, ahlulxaqa madhabkooda, madhabka loo gargaarid iyo loo hiilintooda dhexdeeda uu ku qoray. Kutubaha taariikhda ee ka hadla ragga ajilada maaragtay taraajimtooda Markii aan fiirina, waxa aan ku ogaana amaan ka soo hellay sheekhu markii uu ka haajiray ictizaal iyo muctasilo, dariiqadii labaad ee uu ku biiray inay yahay dariiqatu salaf asaalix, dariiqatu ahli sunna waljamaaca. Dariiqadaana ay tahay kutubtiisa dambe oo dhan midda uu ku qoray ama ku asteeyey, sida kitaabka Ibaana la yidhaha iyo kutubta kaleeto sheekhu u qoray oo madhabka ahluxaqa loo hiilin iyo gargaaridooda uu qoray. Qaala alimaam Abu Bakrin ibnu Furik wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, sida kitaabka Tabyiinu Kadib ilmuftari fima nasaba lilimaami Alashcari safxada 127 ka muuqata, wuxuu yidhi: intaqala sheekh Abulxasan, sheekha Abulxasan Cali bin Ismaaciil Alashcari wuxuu u guuray radia allahu tacaala canhu min madaahibi almuctasilati ayuu ka guuray ilaa nusrati madaahibi ahli sunnati waljamaca, Ahlu Sunna waljamaca madaahibteeda loo hiilinteeda intii ka ayuuna u guuray, bilxujaji loogu hiiliyo xujooyin, xujajtaasoo alcaqliyati. Wasanafa fii dalika, kaa dhexdiisana wuxuu ku sanifay alkutuba, kutub ayuu ku sanifay. Nusrada madaahibka ahlu xaqana wuxuu ku sanifay kutub oo uu ku qoray. Waayahay, qaala canhu waxa uu ka yidhi sheekha Abulxasan Alashcari la yidhaha Ibnu Khalkaan, muarikha weyn, kitaabkiisa la yidhaha Wafiyaat Alacyaan, kitaabkii uga hadlahayey doorarka muslimiinta wafaadkooda, mujaladka saddexaad bogga 284, wuxuu ku yidhi: huwa Abulxasan Alashcari saaxibu alusuul, waa asalada saaxibkoodii, asalada saaxibkoodii, walqaa'imu waa ruuxa u istaagay binusrati madhabi ahli sunna waljamaaca, Ahlu Sunna Waljamaaca marinkooda marinkaa loo hiilintiisa waa ruuxa u istaagay. Wa kaana Abulxasan wuxuu ahaa awalan ugu horeyn muctasiliyan, uma taaba waa uu laabtay min alqowli bilcadli, qowlka wuxuu leeyahay cadliga waa yahay lagu qowlo oo sida khaldan muctasila ay uga hadlaan waa uu ka laabtay. Wa khalqi lqur'aani, wa min alqowli ayuu ka laabtay hadal bikhalqi lqur'aani, qur-aanka khalqigiisa lagu hadlo, fi lmasjidi aljaamici ayuu uga laabtay, masaajidka jaamica oo bilbasrati ku yaala, yowma aljumucati, jumco maalinkeeda ayuu ka laabtay. Wa fii siyari aclaami nubala, kitaabka leeyahay Siyaru Aclaami Nubala oo Xaafidu Dahabi uu iska leeyahay, mujaladka 15aad boga 89aad waxaa ku sugnaa: qaala canhu xaggiisa ayuu ka yidhi Adahabiyu, alimaamu Dahabi, markii uu ka tarjamaynahayey: wabalaganaa waxaana soo gaaray ana Abalxasan taaba inuu toobad keenay, wasacida mimbar Albasrana uu koro, waqaala uu yidhi: inii anigu kuntu waxaan ahaa aquulu inaan idhaahdo bikhalqi lqur'aani, qur-aanka makhluuqnimadiisa, wa inii anigu taa'ibun waan laabanahayaa, muctaqidun waxaana aaminsanahay alradda cala almuctasilati. Martaba saddexaad wax sheega lama arko, qabla towba, bacda towba, wax kaleeto oo meel dhexaada wax tilmaamay taarikhyahanadii laguma hayo. Wa cinda alcalaamati Ibni Khalduun, Ibni Khalduun aqoon badanaha agtiisa raximah llahu tacala waxaa aday muqadamadiisa, Muqadamatu Ibni Khalduun, safxada 853, waxaa ku sugnaa Ibnu Khalduun agtiisa hadal dheer ayuu soo hadal hayey oo uga soo hadlayay maalan almilal wanixal iyo maraatibtii difaaca diinta islaamka ragga ahlu caqiidada ay ka soo mareen iyo ikhtilaafaad iyo idiraabkii jiray, ilaa an dahara, wuxuu yidhi, ilaa uu soo daahiro asheekh Abulxasan Alashcari, wanaadara uuna la dooday bacda mashiikhatihi, muctasila mashaaikhdooda qaarkood uu la dooday, ay lmuctasila, fii masaa'ili salaaxi walaslaxi uu kula dooday masaa'ilkaa salaax iyo aslax oo agtooda mashhuurka ku ah. Fa rafada dariiqatahum, mashaa'ikhda muctasile la yidhaha marinkooda ictisaalka ayuu haraatiyo ka tegey. Wa kaana waxa uu ahaa calaa ra'yi Cabdillaahi bni Saciid bni Kullaabin, Cabdullahi bni Saciid ibni Kulaab ra'yigiisa korkiisa ayuu ahaaday, wa Abilcabaas Alqalaanisi walxaaris ibn Xaasibi, Xaaris ibnu Asadin Almuxaasibi, oo min atbaaci salafi, salaf atbaacdoodii ah, wa calaa dariiqati sunnati, marinkii Nebi Maxamed korkiisa ayuu ahaaday. Cabdullahi Saciid ibni Kulaab ibn Khalduun wuxuu caddaynaya, tilmaamhayaa, iyo ninka la yidhaha Abulcabaas Alkhalaanisi iyo Xaaris ibnu Asadin Almuxaasibi, rijaasha waaweyn in aanay ahayn mukhaalifiina limanhaji ahli sunna, ay yihiin ragga xilligoodii ugu cadcadaa ee manhajkaa matalahayay. Raggaa marka inuu waafaqay, iyaguna ay yihiin dariiqadii salaf dad ku fadhiya ama ku socda, sidaasaa Ibnu Khalduun uu caddeeyey. Fa huwa idan waa yahay idan Abulxasan Alashcari haddaba bacda rujuucihi, laabashadiisa kadib, can ilictizaali uu ka laabtay, kaana wuxuu ahaaday Abulxasan Alashcari calaa ra'yi Cabdillaahi bni Kulaabin, Cabdullaahi bni Kulaab aragtidiisa korkeeda ayuu ahaaday, waalqalaanisi iyo Qalaanisi aragtidiisa, walmuxaasibi, wa haaulaa'i halaatadan kulluhum dhammaantood calaa dariiqati salafi wasunna. Dhammaan raggaana lafcad dad toobin ku haya ama dariiqadii ahlu sunna dariiqa aan ahayn dadka u jeexay ama lagu yaqaana ma ay ahaane, dariiqadii xaqa ahayd dadkii matalahaya ayay ahaayeen. Ayaga itibaac iyo ikhtidahoodu ma ahan manhajkii islaamka ama manhajkii ahlu xaqa aan ahayn mid matalaya ma uu ahayn.
Wahaakada kullu kutubi taariikhi, taariikhda kutubtoodu dhammaan waa sidan oo kale, allatii kutubtaasoo tarajamat lilimaami, imaamka tarjamo u samaysay oo warbixin u samaysay, Abilxasan Alashcari imaamkaasi ahaa. Mithlu taariikhi Baqdaada, sida kitaabka leeyahay Taariikhu Baqdaad oo lilkhadiibi Albaqdaadi u sugnaaday, wa Dabaqaati Shaaficiya lisubkiyi, sida kitaabka Dabaqaat Shaaficiya la yidhaah oo Subki uu iska leeyahay oo kale, wa Shadaraati Dahab, kitaabka leeyahay Shadaraatu Dahab oo kale libni Cimaad u sugnaaday, walkaamil oo kaleeto libni Asiir Aljazari u sugnaaday, wa Tabyiini Kadib Muftari oo libni Casaakirin u sugnaaday, wa Tartiibi Almadaariki oo lilqaadi Cayaad u sugnaaday, wa Dabaqaati Shaaficiya oo libni Qaadi Shubha u sugnaaday, wa Dabaqaati Shaaficiya lilisnawi, wadiibaaju lmudahab oo libni Farxuun u sugnaaday, wa Mir'aatu Ljinaan oo lilyaafici u sugnaaday, wagayriha kutub taarikha. Kutubtii maraajicda ama cumdada u ahayd waa kuwaasba dhammaantood, ayagana sidaasoo kaleeta ku taalla iyo keyrkood. Kulluhaa dhammaantood mudbaqatun waxay isku waafaqeen calaa ana alimaama Abalxasan Alashcari bacda towbatihi, laabashadiisa kadib, min alictizaali uu ka laabtay, rajaca inuu u laabtay ilaa madhabi asalafi wasunnati. Ariiqa wustaa marka ama marxalo qabyaah oo meel dhexaad ah oo imaamku uu ku cabaar furo oo ku daaldhigay, kabacdina uu ka rartay, wax soo guuriya haba yaraatee lama arko. Hadda diinkeenna mar walbaba uun wuxuu haddii ay yihiin taraajimu rijaal iyo taariikh, waxaa un loogu laabanayaa kutubaha cumdada ku ah taariikhda. Ayagu waxay qoreen rab ama ayaan rabin aan lagu khasban yahay. Kutubihii taariikhda maraajicdeedi waa kuwan, dhammaan waxay isku waafaqeen imaamku madhab ulictizaal markuu ka soo wareegay inuu usoo wareegay madhabu ahli sunna waljamaca. Meel dhexe marka oo qolo kale uu ku waafaqay, kabacdina uu ka soo wareegay, wax markhaati loo hayo ma ayahano. Adif ilaa dalika, intaa waxaa dheeri ahood ku daraysaa, adif ilaa dalika, kaa intii ka u dun, ana rujuuca alimaami, imaamka laabadkiisa, almascuuma ee la ortay, haadaa ee kan ah, low habata hadduu sugnaa lahaa, canhu imaamka xaggiisa hadduu ka sugnaa lahaa, lakaana awla nnaasi, dadka kuwa ugu habboon, bimacrifatihi rujuuca aqoonsigiisa iyo wa naqlihi soo guurintiisa, hum waayahay awlanaaskaasi asxaabuhu ardaydiisii ayay ahaa lahaayeen, asxaabuhu saaxiibadii iyo talaamidatuhu ardaydiisii ayay noqon lahaayeen. Arrintaasi haddii ay tahay arrin jirta, waxaa ugu dhow dadka ardaydiisii iyo dadkii ku xilliga ahaa, ayagaa soo guuri lahaa oo sheegi lahaa arrinta noocaas arrin dhacdaday tahay. Lianna awla naasi, maxaa yeele dadka kuwa ugu habboon ama ugu dhow, bimacrifati rajuli qofka aqoontiisa, hum awla naasku khaasatuhu waa dadka gaarka qofka u ah, wa asxaabuhu waa saaxiibadiisa, wa atbaacuhu waa dadka isaga daba joogo, almulaazimuuna lahu isaga laazim. Dadkaas haddiiba qofku xaalkiisa wax isbedela ama waxuun ay dhacdo inay soo maraan, dadka ugu dhow ayaa laga dheehalahayo, iyagaa ay dhici kartaa inay sheegi lahaayeen. Fa haaulaa'i kuwaan hum iyagu aqrabu nnaasi waa dadka kuwa ugu dhowaan badan ilayhi imaamka, wa acrafuhum waa kuwa ugu aqoonta badan leh biaxwaalihi imaamka xaaladihiisa, wa aqwaalihi iyo orahyadiisa iyo aaraa'ihi ra'yadiisa, laa siyamaa gaar ahaan fii qadiyatin, qadiyo fiigeeda gaar ahaan oo muhimatin aad iyo aad u welwelisa, qadiyadaasoo midla haadihi tan oo kaleeto alqadiyati ee qadiyada, allatii qadiyadaasoo tatawafaru dawaaci waxyaabaha ugu yeerahayaa ay kaamiloobahayaan calaa naqlihaa soo guurinteeda korkeeda. Arrintan wuxuu leeyahay oo waxyaabaha sababahaya in la soo guuriyo khasabka dhigaya aad ay u kaamil yihiin, arrin xaddiga noocaasa gaarsiisan wax ju ka yidhaah ama soo qaada inaan la helin marna caqligu aqbali maayo. Maxaa yeele arrintaasi waa arrin asbaabaha u yeerahaya in la soo qaado oo cadad fara badan weliba lagu soo qaado ay aad u fara badan yihiin, oo watataxafazu ay kulmayso al asmaacu maqalladu ay kulmahayaan calaa talaqufihaa la gurubsigeeda iyo la gurashadeeda korkeeda. Wax dheguhu inay gurtaan oo ay gurubsadaan oo urursadaan arrintan oo ah waxay ku kulmahayaan oo dheguhu ay wada doogmahayaan, wax sheega inaan la helin iyo wax ka hadala dadkii u dhowaa iyo kuwii ka fogaa midna, arrintaasi marnaba wax caqligu aqbali karo iyo wax la yaqaano midna maahan. Khaasa gaar ahaan min imaamin, imaam xaggiisa xaalay ka ahaatay, imaamkaoo kabiirin weyn, imaamkaasoo mithli alimaam Abilxasan Alashcari. Gaar ahaan arrintaasi ama dhacdadaas dawaacidu ay kaamil ku yihiin in la soo guuriyo, maqaladuna ay ku urursan yihiin in la gurubsado la urursado, gaar ahaan iyadoo imaam weyn arrintaa loo nisbaynayo ama laga sheegahayo, mathal mabalan maba dhici karto wax noocaasa in la ogaa waayo ama wax sheega la waayo. Wa cinda rujuuci laabashada agteeda ilaa aqwaali asxaabihi, imaamka saaxiibadii oraahyadooda intii ka loo leexdo, wa asxaabi asxaabihi iyo ardaydiisa ardayda wax ka sii qaaday aqwaashooda markii loo laabto agteeda, aydan laa najidu annagu ma helayno aya ishaaratin farfiiqid midii ka ah oo tufiidu daalika rujuuca faa'iideynaysa.
Ardaydii imaamka markii taariikhdii ay qoreen iyo qoraaladoodii la fiiriyo, ardayda ardaydoodii markii la fiiriyo, meel yar oo laga uri karo ama laga malay karo imaamku in marxalo noocaasa ay jirto oo caqiidadiisa soo martay, meel yar oo laga uray karo macnaha faa'iideynaysa ma aanaan helin. Bal najiduhum, annagu asxaabta iyo asxaabul asxaab waxaan ku ogaanaynaa mutafiqiina in ay yihiin kuwa isku waafaqay calaa ana alimaam Alashcari kaana inuu ahaa bacda hajrihi, ka fogaashadiisa kadib, lilictizaali uu ka fogaaday, calaa manhaji salafi wasunnati, marinkii salaf iyo dariiqii nebiga dushiisa inuu ahaaday, in ay isku waafaqeen ardaydiisii iyo ardaydiisa ardaydoodii. Annagu taasaan soo ogaanay markii taraajimtii sheekha kutubtii qortay dhammaan aan fiirinay. Alladii manhajkaasoo kaana calayhi dushiisa almuxaasibiyu uu ahaa, wabnu Kullaabin uu ahaa, walqalaanisi walkaraabisiyu ay ahaayeen, wahayrihim hayruhum iyo hayrkood ay ahaayeen. Raggaa iyo hayrkood manhajka ay ku sugnaayeen oo manhajka ahlu xaqa, Ahlu Sunna Waljamaaca ah, inuu manhajkaa u soo wareegay, meel kalena uusan ku hakanin, sidaasaa maraajicdu dhammaan ay isku waafaqeen oo ka markhaati furahayaan. Fa hadihi tani mu'alafaatu naasiri madhabi alashcariyi, Ashcari madhabkiisa ninkii imaamkii u gargaaray waa kutubtii uu qoray alqaadi Abi Bakrin Albaaqilaani raximahu llahu tacaala, kal Ansaafi kitaabka la yidhaha Alinsaaf oo kale, wa Tamyiidi kitaabka la yidhaha Tamyiid oo kale, wagayrihi haa iyo labadaa kitaab hayrkood oo kale. Wa mu'alafaatu Ibnu Fuurik, waa Ibnu Fuuri kutubtii uu qoray kutubtaani. Wa mu'alafaatu Abi Bakrin Alqafaal, Abi Bakr Alqafaal kutubtii uu qoray weeye kuwaani. Waa yahay, waa Abubakr Alqafaal kutubtii uu qoray kutubtaani. Saas ayuu leeyahay. Ashaashiyi, qabiilkaa Shaashi la yidhaha loo nisbeeyey. Wa Abi Isxaaq, waa Abi Isxaaq mualafaadkii Ashiraaziyi, mualafaadkiisa Ashiraaziyi. Wa Abi Bakrin, waa Abi Bakr mualafaadkiisii Albayhaqi, wagayrihim iyo wamualafaatu gayrihim iyo raggaa kuwii kutubtii ay qoreen hayrkoodu, oo min asxaabi alimaami, imaamka ardaydiisii ah, wa asxaabi asxaabihi, asxaabtiisa asxaabtiisii ah, oo Qafaaloo kaleeto sheekha raggii la kulmay oo wax ka qaatay ah, iyo raggan dambe oo ardaydii sheekha wax ka qaatay raggii wax ka sii bartay ah, wa talaamiidihim iyo ardaydoodii kutubtii ay qoreen waa kuwaana hor yaalla oo aan hayno madbuuc ah. Laysa fiiha, dhexdooda ma ahanin kutubtaa, ayu dikrin sheegid aw ishaaratin ama ishaara midii ka ah lihaada kan la xuso ama la sheego, alladii alamri amarka, alladii amarkaasoo huwa isaguba min alahamiyati muhiimnimada xaggeeda bimakaanin meel weyn uga sugan. Arrintaa oo muhiimnimada heer weyn ka gaarsiisan, qof haba yaraatee sheega ardaydii sheekha iyo ardayda ardaydooda iyo wixii kasii dambeeyey haba yaraatee ma aanaan soo helin kutubihii madbuuca ay qoreen markii la fiiriyey. Fahal yucqalu, ma la caqliyi karaa, an yarjica alimaamu, imaamku, can madhabihi inuu ka laabto, wayahjurahu, madhabkiisa uu ka fogaado, uma laa yakuunu lihadihi alxaaditha, dhacdada rujuuciisa haddana aanay u sugnaanin, almuhimati ee muhimka ah, dikrun sheegitaan cinda axadin, ruux agtiisa uusan ugu sugnaanin oo min asxaabihi, ardaydiisa iyo wa talaamiidihi, xertiisa ka mid ah, wa huwa Abulxasan Alashcari xaal man uu yahay mankoo huwa Abulxasan uu yahay jalaalatan xagga weyninka iyo waqadaran xagga sharafka. Suuragal ma taho, caqligu ma qaadan karaa in la yidhaha Abulxasan Alashcari martaba wustaa ayaa jirtay oo uu soo maray oo uu ka fuqay, arrintaasna haba yaraatee cid sheegta aan lahayn? Waa arrin hadda imaam weyn khada ama khalad khadiir ahoo weliba diin la-aan ka dhigahaya oo uu soo maray, isagu inuuna inaan laga ogaanin, cid ogaatana aan la arag, qof ahal u ah isagu ma yahay? Arrintaas heerka noocaasa gaarsiisanse suuragal ma tahay in cidina inaan aysan ka warhelin, wax sheega haba yaraatee aan la helin, oo asxaabtiisii iyo ardaydiisii, ayadoo la ogyahay imaamku nin khaamilu dikriya ama aan lama yaqaanana uusan ahayn, qof la yaqaano oo aahaartiisa iyo taariikhdiisa taaka taaka loola socdo uu yahay? Am turaahu, mase waxaad imaamka u malaynaysaa, qad rajaca inuu laabtay, can dalika, manhajkaa inuu ka laabtay Ibnu Kulaab, siran qarsoodi inuu uga laabtay, wa huwa imaamku xaal aladii kii uu yahay xiina qarara markuu go'aamiyey hajara madhabi almuctasilati, Muctasile madhabkeeda laga haajiridiisa markuu go'aamiyey, ictalaa minbara almuctasila, Muctasile mimbarkeedii inuu ka saro maray, nafsihi mimbarkii nafsadiisa, ictalaa mimbar almuctasila nafsahu, mimbarkii naftiisa inuu ka saro maray, liyuclina dalika, si uu rujuuca ama hajriga u muujiyo, cala almala'i, makhluuqa meesha fadhiya dushooda. Hadda waana sidaasoo qofku haddii.
Khalad ama dembi ama macsiyo uu galo, makhluuqa oo dhan wuxuu leeyahay ay dhici karto inay ku katoomaan. Hadhow markuu ka toobad keenhayo waa in intii oo kaleeto si bareeroo caddaana wixii uga foqo. Xas wax lala geli karo ma ahan. Imaamku ma yahay dabeecad ahaan manhaj caqadiha uu qabay oo khalad uu arkay, qof markuu ka laabanayo xas la gala oo cidna aanay ka warhelin ma yahay, iyadoo la og yahay meel looga xurmo badan yahay meelaan la aragoo mimbarkii lagu yaqaanay manhajka ictisaalka inuu ka akhriyo laguna ixtiraami jiray, meel kale inuusan la aadin, isagii inta la yimaado hajriga inuu ka caddeeyo shanigiisa imaamkii uu ahaa, sax ma tahay oo ma suuroobi kartaa oo ma loo malay karaa manhaj sidaasoo kale u khaldan inta soo maray inuu ka baxay, cidnana aysan ogaan ama cidna uusan ogeysiin? Laa yucqal walaa yumkin, marna suuragal maahan, wax la caqlay karana ma ahan. Kala, kalaamkaas ka reebtoon, ma dhici karto marna, malahaas iska dhaaf. Laysa alamru, amarku, kamaa jaaa fi hadihi dacwa, arrintu ma ahan sheegashadan wax sida ku timid oo kale, arrintu ma ahan oo imaamku inuu adwaar alaataa soo maray cid waraysana aan la arag. Arrinta noocaasa marnaba waxa dhici kara ama jiri kara ma ahan. Hadda ragga ajiladaah oo asaatidada waaweyn mar walbaba waxaa jira dad mutarasidiinoo u kuurgala oo dhaqamadooda iyo howlahooda dhan u kuurgala oo ilaaliya, maadaama ay yihiin dad qaadaah oo islaamka metelahaya, dhaqamadooda dhan aada u aruuriya, si berri mustaqbalka markii ay dhacdo dadkaas inay adduunka ka guuraan, taariikhdooda bogag qaali ah oo dahabi ah oo laga dheeha karo si ummadaha dambe loo gaarsiiyo. Mar walba ragga akhyaarta dadaa sidaas ku ahaa oo u kuurgeli jiray, qaarkoodna waaba laga yaabaa iyaga taarikhdooda inay diyaariyaan oo iyaga laga dheehdo taariikhdooda un. Marka nin sidaas ah oo indhahu ay ku soo wada jeedaan oo haybadiisa la wada dareensay oo qalamka lagu hayo dhaqdhaqaaqyadiisa iyo hadalladiisa iyo dhawaqyadiisa oo dhan, suuragal ma taha in dhaqdhaqaaqa iyo dhawaqyadiisa inay ka mid noqdaan manhaj caqadiya inta soo mara inuu ka foqo, horena kii lamidka ahaa iclaam iyo bareer cad uu u muujiyey inuu si qarsoodiya uga foqo oo cidna aysan ka warhelin? Arrinta noocaasa kala, laysa alamru kamaa jaa, amarku ma ahan sida uu yimid, sida timid fii hadihi dacwa ku timid. Bal ilxaqu, xaqu waxa uu yahay aladii xaqaasoo laa miryata fiihi, dhexdiisa shaki uusan ahayn, huwa xaqu ana alimaama, imaamku, lam yamura, inaanu soo marin xaqa dhibic shaki aan lahayn waa kaa, fii xayaatihi, noloshiisa dhexdeeda inaanu ku soo marin, ilaa bimarxalatayni, laba heer uun mooye, laba uun heer bis inuu soo maray. Alictizaali waa heerka koowaad, ictizaal, uma rujuuci, laabad, ilaa dariiqi salafi, salaf marinkooda intii ka loo laabto, labada inuu soo maray, sidaasaa manhajka xaqa uu yahay. Walaysa liman, uma sugnaanin, mankoo yaquulu bikhilaafi hada alamri, amarkan wax ka duwan qofka ku hadlahaya, min daliilin, wax haba yaraatay hadalkiisa markhaati oo lama hayo, walaa shubhati daliilin, xataa wax daliil u egama hayo qofkaasi. Waman yaquulu, qofka odhanaya, bihadihi dacwa, dacwadan qof kale, sheekhu khayr Allah ku abaaliyo. Qadiyada xaqiiqadeedu waa sidaas. Markii taariikhiyan daalacday, la fiiriye taraajimta sheekh raggii ka hadlay, fikrigaas ragga qaar ay qabaan meelna lagama soo helin. Hadda waxaa la isweydiin karaa, abuyaalo fikriga ragga ku andacoonaya xaggee uu ka raacay, xaggee buu ka raacay? Hadduu noo sheegaya marka fikrigaas meeshuu ka raacay. Raggaasi meesha ay ka mala'waaleen imaamku inuu adwaar iyo axwaal soo maray saddex ah, meesha ay ka mala'waaleen oo ay ka maleeyeen oo markaa malahoodii ay ka dhigeen waxa muxaqaqa sidiisii ilaa ay ku dhawaaqeen, hadduu marka noo tilmaamay. Wuxuu yidhi: waman yaquulu, qofka odhanhaya, bi hadihi dacwa, dacwadan oo Abulxasan Alashcari inuu adwaar saddex xagga caqiidada soo maray ah, qofka odhanhaya, yactamidu, wuxuu cuskanhayaa, fii qowlihi, hadalkiisa, haadaa ee kan ah, calaa usluubi alimaami, wuxuu cuskanhayaa imaamka marinkiisa, marinkaa dushiisa, fii taaliifi kitaabi Alibaana, kitaabka la yidhaha Alibaana alifidiisa dhexdeedana ugu marin ah, wa bacdi arasaa'ili, wa fii bacdi arasaa'il, iyo risaalooyinka qaar dhexdooda ugu marina, alukhraa ee kale. Faqad itabaca alimaamu, imaamku, fiiha, rasaa'ilka dhexdooda wuxuu ku raacay dariiqa tafwiid, bandhiga wadadiisa, aladii tafwiidka huwa isaguba dariiqu jumhuuri salafi, salaf mucdamkooda waddadii ay mareen ah, mutashaabih ay ka mareen. Bano waayaha way dhiseen, waayahay ragga waayahay. Wuxuu leeyahay sidaa, wuxuu leeyahay markii ay kutubta sheekha oo dambe ay ku arkeen, bano waxay dhiseen calaa haadaa, kan korkiisa, ala usluubi, dariiqan ibaana iyo kutubta dambe sheekha uu ku maray dusheeda waxay ku dhiseen mukhaalafata alimaam Alashcari, imaam Alashcari inuu khilaafay liaaraa'i ibni Kulaabin, alladii wuxuu leeyahay Ibnu Kulaabkaasoo yatahimuunahu, ay ku tuhmaysanhayaan, biannahu lam yakun, inuusan ahayn, calaa dariiqi salafi. Raggaa waxaa arrintaa ku xambaaray Abulxasan Alashcari, ragga ajilada oo diinta islaamka u dadaala ayuu ka mid yahay, masaa'ilka caqadiga anwaacdeedoo dhanna wax ka qoray ama ka hadlay. Marka inta badan kutubtiisii hore waxay u qoran yihiin sida mutakalimiintu ay u badnaayeen, khaasa weliba khalafkoodu siday u badnaayeen ayuu inta badan manaahijta qoraaladiisu ay u badnaayeen, oo waxaa la yidhaahdo Aayaatu sifaat iyo waxaa la yidhaha axaadiida ama axaadiisu sifaat iyo aayaadka mutashaabihaadka la yidhaahdo, markii laga hadlahayo in la maro manhajka la yidhaha manhaju ta'wiil, atawiil tafsiili, khalaf mucdamkoodu sida ay yihiin, nas walba ama lafdi walba macnaa luqada lafdigaasi uu ka soo jeedo loo adeegsaday Ilaahay jalaalkiisa iyo haybadiisana dhaawacan ku ahayn oo munaasib u ah in lagu fasiro, waa dariiqada ma'luufka ah oo khalaf lagu yaqaano inta badan. Dariiqaas ama habkaasaa kutubtiisa hore o dhan ay u qorayd. Kitaabka marka Ibaana iyo kuwa lamidka hoo dambe dariiqadaa salaf ay u badan yihiin ayuu qoraalkiisa ku saleeyay oo ah manhaju tafwiid. Tafwiidka iyo ta'wiilkuna labaduba waa laba manhaj oo ahluxaqu ay leeyihiin oo aan la isku khilaafin inay leeyihiin ahluxaqu salaf iyo khalaf, labadubana way adeegsadeen. Salafkana rag mu'awiliina way lahaayeen, ragga mufawidiina siday u lahaayeen, mufawidiinta laakiin u badneedoo inta badan waxa u hirgelay dhinacaas. Khalafka laftoodu rag mufawidiina way lahaayeen oo aan haba yaraatee ta'wiil tafsiiliya aan taaban, sida rag mu'awiliina ay lahaayeen oo aad u fara badan oo iyagana caan ay ku noqdeen. Marka labada dariiqo waa laba dariiqo ay iska leeyihiin Ahlu Sunna Alashaacira. Sheekhu marka kitaabihiisii hore manhajkaa khalafka u badan yihiin oo ta'wiilka ah ayuu ku maray aayaadka mutashaabihaadka iyo axaadiisu sifaat. Kutubtaa dambena wuxuu maray manhajka tafwiidka oo salaf ay u badan yihiin. Raggaasi marka waxay hadalkaa ka dhadhansadeen tafwiidka dambe oo imaamku kutubta dambe uu ku maray iyo waxay u qaateen amay ka dhigeen in manhajkiisii manhaj khilaafsan kutubtii hore, manhajkiisii oo qoraalkii uu ku qoray manhaj caqiidada ku khilaafsan inuu qaatay. Ibnu Kulaabna waxay ka dhigeen manhajkaas horeeto oo ay u qaateen manhaj Ahlu Sunna manhajteedii ka mida inuusan ahayn nin ku haray ama ku sugnaa inuu yahay, Abulxasanna manhajkii salaf nin u laabtay inuu yahay. Sidaasaa wuxuu leeyahay dacwada noocaanihi ragga ay ka raacday. Dareenkaasi wuxuu ka raacay qoraalada sheekha markay fiiriyeen qaybihii hore sida uu qoray, qaybaha dambe sida uu qoray, ayaa waxaa uga dhadhantay ama uga soo baxday laba qaab oo iskhilaafsan oo caqiide ahaan aan meel isla mari karin inay yihiin ayay ka dhadhansadeen. Markaasay dariiqadii hore ama qaab usluubkii hore kutubtii u qoran waxay ka dhigeen manhaj caqadi ah oo gaar ah, kana waxay ka dhigeen manhaj ka khilaafsan oo aan waafaqsanayn oo markaa gaar ah. Waana fikri khaldan oo khadiir ah, maxaa yeele ta'wiilka iyo tafwiidku, sida insha Allah uu bayaani doono, labaduba waxay ka mid yihiin min manhaji ahli sunna waljamaca salafan wa khalafan. Ta'wiilka iyo tafwiidka, ta'wiilka iyo tafwiidka macnahoodu wuxuu yahay insha Allah isagaa laftoodana bari doono. Waa labada mas'alo inta badan ay dhici karto ragga qoonsada Ahlu Sunna Waljamaaca, khaasa weliba Alashaacira, in ay ku dacwiyaan ama ku dacaayadeeyaan. Waa labada mas'alo ugu fara badan. Labada mucdamka ha isu muujiyaan tafwiidka inay ogol yihiin, laakiin waxaa maqaalaadka raggooda ugu waaweyn mararka qaar ka soo baxsanaya oo qoraladooda ka muuqda xitaa tafwiidka inaanay ku qanacsanayn, xitaa tafwiidka inaanay ku qanacsanayn. Oo ta'wiil iyo tafwiid waxay kala yihiin haddaan soo qadimno macnahoodu waxa uu yahaa nusuusta Ilaahay Qur'aanka sida uu tilmaamay waa muxkamaad iyo mutashaabihaad, walikullin xikam, mid walbana xikma u sugnaato. Ilaahay xikmad ayuu saa ugu cabiray. Ilahay waa awooday Qur-aanka dhammaan macnihiisa waadix inuu ka cabiro erayo oo la fahmi karo, muraadkoodu ishkaal uusan gelin inuu cabiro waa uu awooday, laakiin ma yeelin. Qaybna wuxuu ka dhigay mutashaabih, qaybna wuxuu ka dhigay muxkam. Xikmada mutashaabiha marka uu uga dhigay qaybna Ilahay waa uu tilmaamayo, wuxuu uga dhigay waxay ahayd tahay waa imtixaan addoommada in lagu kala xulo, lagu kala saaro oo lagu kala xulo qayb macrifadiisa Ilaahay uun si dhab ah uu u gaarsiisan yahay inuu jiro, dad ogolaada oo naftooda ku qanciyo ka hara, iyo dadaan ogolaanin oo iyagu isku daya inay farafareeyaan. Labadaa qolo dadku inay noqdaan xikmada mutashaabiha loo cabiro waa taas. Mutashaabiha marka culimada islaamku maxay ka qabaan salafan oo khalafan? Mutashaabiha waxaa la yidhaha waxay ka qabaan culimadu bilaa khilaafin nas walba oo soo aroora macnaha daahirka uu ku yahay oo annagu aan u adeegsanno ama aan u naqaano inuusan muraadayn waa bilaa khilaafin, wadalika ta'wiilun ijmaaliyu. Taasina waa naskii oo la koora dadbo oo weliba la isku waafaqsan yahay. Maalan yaddaa soo arortay, yadullaahi fowqa aydiihim soo arortay. Yaddaas annagu macnaha aan naqaano oo xibinta bani aadamka ka mida inaan loola jeedin waa bilaa khilaafin. Waxaa soo aroortay cayn tajri biacyunina, lafdigaa jamaca wa lafdigaas macnaha annagu aan u naqaano oo xayrtaas wax aragta oo bani aadamka ama naflaha ku taalla, lafdigaa macnaha uu tilmaama inaanu ahayn waa bilaa khilaafin bayna salafi waalkhalafi, waa maxalu wifaaqin. Kaasaa waxaa la yidhaha ta'wiil ijmaali ah. Macnaha lafdiga Ilaahay markii lagu idlaaqo annagu macnahan u adeegsano amaan u naqaano inaan loola jeedin waa maxalu wifaaqin, waa bilaa khilaafin taasi salafan wa khalafan. Kii salaf hadda istiwaha kale ay fasirahayaan, istawaa calaa carshihi istiwaa'an yaliiqu bijalaali illahi wa jamaalihi wa cadamatihi, laa nacrifu kayfiyatahu, laa nacrifu, laa nacrifuhu. Istiwaha Ilaahay uu tilmaama waa istiwa isaga munaasib u ah uu yaqaano, Annagu mid aan naqaano ma ahan, waana istiwo Ilaahay munaasib u ah. Kan annagu aan naqaano munaasib uma ahan oo istiqraar calaa shay ah, kaas marna Ilahay lagu tilmaami maayo. Shaniga markaa salaf mucdamkoodu ay maraan waa nusuusta macnahooda loogu talagalay ama loola jeedo Ilahay in loo celiyo. Markii laakiin macnaha annaga noo soo degdegaya lafdiga inuusan muraadayn markii la caddeeyo kabacdi, iyadaa soo aroortay, annagu macnaha aan naqaano jambiya soo arooray, jambi sarar ama dhinaca loo yaqaanaa, macnahaas inaan loola jeedin waa bilaa khilaafin. Maxaa yeele macnahaas muxkamaadka Qur'aanka u taagan inaan loola jeedino, laysa ka milihi, waa nas asagu muxkam oo macnihiisu waadix uu yahay. Ilaahay oo kale shay-un ma ahan. Ayaddaasi waxay naga hortaagan tahay, noo diideysaa yadullaahi inaan idhaahno waa gacan, inaan idhaahno acyunta la soo qaado waa indho. Ayaddaanaa noo diideysa, maxaa yeele ayaddu waa macnaheedu waa waadix, waxayna tilmaamay Ilahay wax lamida inaan la arag. Haddaan marka gacanta waa gacan aan idhaah, hadda wax lamida lama arko, ma jiri karto. Haddaan idhaah isha la soo qaado waa il, laysa ka mithli, ma jiri karto, meesha ma imaan karto. Qur'aankana mar walbaba muxkamaadkiisa mutashaabiha iyagaa loo celiyaa oo fasira. Qaybtan muxkamka ah macnuhu waadix uu yahay oo ixtimaal marnaba uusan yeeli karin, qaybtaas macnahay tilmaamayso ma caddo, lama yaqaano. Ayagaa waxay fasirahayaan qaybta mutashaabiha, waxay ku fasirahayaan mutashaabiha mar walbaba nusuustan muxkamadaha iyo macnaha ay tilmaamahayaan waa in lagu fasiro, waa in macnaha ay nusuustan muxkamadaha diidahayaan waa in laga digtoonaado, laga leexdo. Marka markii la arkay aayado ama axaadiis soo arooray iyadoo Ilaahay uu adeegsanayo alfaad dhexdanada ma'luuf macaani ku ah, culimmadu laba dariiqa ayay kala mareen. Markay isku waafaqeen dariiqadaa guud oo alfaadda macnaha annagu aanu naqaano marna inuusan muraadayn, maxaa yeele macnahaas Ilahay munaasib uma ahan. Intaa markay isku waafaqeen kabacdi waxaa lagu kala leexday macnaha lafdigaas loola jeedo aan tilmaanno, aan cayinno, annagoo kaashanayna lafdiga Qur'aanku uu kusoo, ila Qur'aanka waa Carabiya la yidhi, Qur'aanku Carabiga uu ku soo dego Rabbi qariray, lafdiga macaanida loogu adeegsado annagoo xulayno ka soo saarayna macno Ilaahay munaasib u ah. Hadda yadda oo kaleeto waxaa loo adeegsadaa luqada Carabiga oo ay ku timaado loo isticmaalaa awoodda. Waxaa la yidhaha maalan nicmada waa loo isticmaalaa, awoodda waa loo isticmala. Waxaa la yidhaha lifulaanin yadun ay quwa, hebel ninka la waa nin xoog leh. Ama waxaa la yidhaha lifulaanin calaya yadun, hebel ninka la yidhaha aniga dushayda gacan ayuu ku leeyahay. Macnaheedu waa maxay? Abaaluu ku leeyahay. Hebel gacan uu leeyahay marka leeyahay, gacan hebel inuu leeyahay waa laga wada warqabaa haddii gacan caadiga loo jeedi lahaa, laakiin macnaha looga jeedo waxa ay tahay bacdamaa gacantu inta badan awoodda qofka waxa ay ka muuqato ama wax ku qabto lagu qabto ay tahay, awooddii qofka lafteeda looga kinayo iyada in la cabiro. Luqal carab waa ku timid lifulaanin yadun qawiya, ninka leeyahay hebel gacan xooggan ayuu leeyahay, macnaha awood ayuu leeyahay aad u culus. Haddii lafdigu marka macnahaas uu ku yimid oo luqadii Carabiga ahayd macnahaas wax lagu camaamaa uusan ahayn loo adeegsaday, macnahaasina Ilaahay munaasib u yahay, maxaa noo diidahaya inaan ku fasirno yadda macnahaas laftiisa oon idhaahno yadullaahi ay quwatuhu, Ilaahay awooddiisu fowqa aydiihim fowqa quwaahum, awoodahooda ka kor ayay ahaatay. Awoodda Ilahay awoodahooda way ka sarraysaa. Waa lafdii luqadii Carabiga ah macno lagu arkay oo lafdigu uu ku yimid, wamaca daalika haddana Ilahayna mustaxiil aan ka ahayn. Khalaf mucdamkoodu dariiqada ayay mareen nusuusta macaanidooda in la cayino, iyadoo tacyiinkaas waddada loo maraa ay tahay luqadii Carabiga ahaa macno uu ku yimid Ilahayna mustaxiil aan ka ahayn. Mucdamulkhalaf dariiqaasay mareen. Qaybo way jiraan marka mufawidiina iyagu leh macnahaas asalkaah annagu aan naqaan nasiga markii laga anfiyo kabacdi macnaha muraadka Ilahay aan u celino, Ilahay aan u dhaafno, isagaa yaqaana wax uga jeeda aan dhahno. Dariiqada salafna waxaa u xooganaa taas lafteeda oo ah naska macnaha mutabaadirka annagu aan u adeegsano markii meesha laga saaro kabacdi in la yidhaahdo macnaha muraadka Ilaahay baa yaqaan, annagu ma naqaan macnaha muraadka oo lafdiga ka hooseeya ma naqaan in la yidhahdo. Waa dariiqada salaf mucdamkoodu ay qaateen. Labadaa marka marxalo oo salaf iyo khalaf ah, labadooduba waa dad ahluxaqa, waa dadkii diinka soo sabata bixiyey. Waxaa inay kala duwnaadaan sababay ikhtiyaarkana waxay tahay wacyiga iyo wakhtiga jira. Oo salaf xilligooda waxaa aad iyo aad u suuragal u ahayd ama aad iyo aad u jirtay waxaa la yidhaha salaamada, oo mubtadicada mucdamkoodu xilli ay soo baxeen ma aysan ahayn. Khalaf laakiin waxay ku soo beegmeen mubtadicada mucdamkoodu xilli ay soo baxeen, oo haddii la yidhaha dariiqii salaamada oo salaf la yidhaha naskan macnihiisa annagu Ilaahay baa yaqaan ma naqaano, waxaa soo baxay rag xaydxaydan oo halkan taagan oo le annagaa naqaan macnihii. Haddii hadalka noocaasa mar caamadu kaa qorto aad tiraa naskan macnihiisa ma aqaanana, berri inaad soo laabato cidna kaa yeeli mayso. Caamadii waa loo yimid, waxaa li lugta annagaa naqaan, waa lugtii caadiga ahayd oo shan farood ay leedahay iyo lix farood. Gacanta annagaa naqaan oo lix farood oo waaweynay leedahay, marna shan farood oo waaweynay leedahay. Hadda adigu ow haddaad berri soo laabato tiraa war waxaan maaragtay ha laga daayo Ilaahay, adigu ma aqaanad batiriyaa kuu taalla, maxay tahay, maxaa sheegaysaa, nin yaqaanaa la helay. Adigu mabaa taqaanida, iska aamus, nin yaqaanaa la helay. Taas marka waxay khasab ka dhigtay inaan caamada bahaladaas lagu sii dayn.
Khasab waxay ka dhigtay khalaf dariiqadoodii in la maro oo nusuusta macaani luqadii carabiga aha markhaatina looga helo, Ilahina munaasib ah in lagu fasiro. Taasaa khasab noqotay. Haddii la yidhaha Ilahay yaqaan, looga aamusi laha. Ilahay yaqaan waa waxay eedeen nimankaasi. Wax alla waxa ay lug gashanahayaan inta badan maqaalaadka salafay soo qaataan, ayagoo dadka ugu duur xulahaya ama ugu dawgelahaya aamusnaanta salaf ka hadlid la'aantaas, ayagoo ugu duur xulahaya inay tahay manhajkooda mid ayidaysa un. Khalaf waxaa khasab ku noqota marka in nusuustii macaanidooda la bayaaniyo oo si munaasiba loo bayaaniyo un. Weliba waa dariiqada Ibnu Xajarka uu leeyahay, iyada in la waafaqaa khasab waqtiyada dambe alaawina mutaakhira, dariiqaas in la maraa weliba waajib ah. Waad aragteen hadda ayadoo raggaas culimada ah oo khayr Allaha siiya diinta u dadaala ee adduunka soo mareen, yaaba hadda loo la yuraynahaya oo loo caalla-yahay oo laga kari la'yahay Ilaahay. Intaas iyadoo qoraal iyo dawaawiina la sameeyey yaa looga caalla-yahay nimankaa mujasime la yidhaha Ilahay inay dhaamaan oo ay halleeyaan. Maxaad moodaa haddii la isku waafaqi lahaa inaan ju laga dhihin, ju inaan laga dhihin geedkii caama dayacan ahayd, waxay noqon lahayd inta hadda luntay ka badan inay lunto oo faraha ka dhacdo. Dariiqada marka salaf iyo khalaf labaduba waa laba manhaj oo xaqa. Ta'wiilka marka iyo tafwiidku ma ahan adwaar wax laga dhigi karo, labaduba waa taxta saydarati ahli sunna waljamaca, idaarka iyo garoonka Ahlusunna waljamaca iskula jiraan, waa manhajta Ahlusunna waljamaca ay qabaan. Ee mid ay qabin iyo mid ay qabaan oo kale sideed in laga dhigo oo kaasoo horay musanifku imaamku u waafaqsanaa, kadibna kanuu soo aaday, waa Ahlu Sunna Waljamaca manhajkoodii caqadiga ah laftiisa oo la isaga guuro. Ee ma ahana laba manhaj oo iskhilaafsan oo manhajka islaamka aan ahayn ma ahan. Raggan marka waxa ku xambaaray dacwadan inay sheegtaan waxay tahay asaaliibta imaamka kutubtiisa iyo taaliiftiisa iyo xoogaa waxay u kala duwanaatay. Kutubtii horetana inta badan ta'wiilka nooca uu ka soo jeedo sida mucdamkoodu ay yihiin ayuu maray oo dariiqadii khalaf ay u badnaayeen ah. Kutubtan dambena wuxuu maray dariiqadii salaf. Labaduba waa maxay? Waa manhajaani xaqaan. Hal xabo marka manhaj khaldan ah in uu meeshii yaallo ma taallo. Raggaasi waxay isdareensiiyeen marka labadaas dariiqo, labada usluubo sheekha qoraalkiisa u maray, waxay isdareensiiyeen laba manhaj oon iswaafaqsanayn inay tahay, oo midna uu yahay manhajka ahlu xaqa, midna manhajka ahlulbaatilka inuu yahay. Meesha sartu ka quruntana waa halkaas oo muuqaalka xun uga soo baxay ma ka qaateen. Insha Allahu labada manhajna waa arki doonaa labaduba inay yihiin min mabaadi ahli sunna waljamaca. Haddii qofku taawiil dariiqiisa u maro waa ahlu xaq, haddii tafwiid dariiqiisa u maro waa ahlu xaq. Mid laf catoobin ku haya lama hayo oo ma jiro. Sheekhu marka qoraaladiisiiya labadaa dariiq kala maray, muuqaalkaasay waxay ka qaateen marka ta'wiilkii oo wax khaldan ayagu ay u yaqaanaan inuu waa ku sifaysnaa jiray, kabacdina tafwiidka oo wax saxan ay u yaqaanaan inay markaa usoo laabtay. Tafwiidka laftiisana nabadgeli maayaan oo arki doonaa insha Allah Ibnu Taymiya oo leh: ina tafwiida aayaati sifaati wa axaadiidiha min shari aqwaali ahli lbidaci. Tafwiid macnihiisu waxa uu ahaa macnaha muraadka oo naska Ilahay in loo celiyo. Waxa uu leeyahay tafwiidku waa ahlulbidaca maqaalaadka ay isticmaalaan iyo mabaadida ay qabaan kuwa ugu sharta badan leh. Oo hadda tafwiid marka haddii la diido, maxaa loo diiday leeyahay? Ma taqaanaa tawiil horaa baa loo diiday. Macnaha Ilaaha loo celaa lama dhihi karo. Raggii isay yeelaan ay ku fasiraan oo lagu fasiraana lama ogola. Maxaa loo socdaa? Waxaa loo socdaa in la yidhaha macnaha anagu waa naqaanaa ragga bayaaniyey sida ay u yaqaanaana maahane, waxaan u naqaanaa sida annagu aan rabno oo ah alfaadda xaqaa'iqooda luqawiga oo mutacaarafka ah maluufka in lagu fasiro. Marka kabacdina la yidhaha kayf waxa la yidhaha la bandhigahayaa oo la yidhaha Ilaahay lahu yadun xaqiiqiyatun wahiya aljaarixa lilinsaan, gacan dhab ah ayuu Ilahay leeyahay, xaqiiqiya macno kale ma lahan. Marka kabacdina dadka caamada lagu karjabiyo ama lagu maslaxeeyo, laakiin kayfiyadeeda ma naqaano. Oo hadda kayfiyadeeda inaad taqaano waa foolxumo dheeri ah. Maxaa baaqi ah mar haddaad tiri Ilahay gacan cadi uu leeyahay? Kayfka aad baadigoobe waa maxay? Inaad tiraa waa dheer yahay, waa dheertahay, waa gaabantaha, shan farood ay leedahay, lixay leedahay, waa cayilantaha, waa caato, waa foolxumo dheeri ah taasi. Haddii la yidhaha Ilaahay alfaadda ama alfaadan waxyaabahan idaafiyaadka ah Ilaahay waa yahay qudradiisa ama iraadadiisa ku tacalluqa awsaaf dhaba aan ahayn, awsaaf intaad ka dhigto haddana xaqaa'iq inaad u yeesho macruufa oo macnihii loo yaqaana alfaadan aad ku fasirto, intaas wixii ka dambeeya waxba geedaha isku aadina waa foolxumo dheeri ah. Mana ahan manhaj yunsabu ilayhi salafu walkhalaf, manhaj loo nisbeeyo salaf iyo khalaf midna ma ahano. Waxa loo baxsana waa ta marar badan waxaad arkee ta'wiilka iyadoo laga qaylinayo, laakiin ta'wiilka waxa looga qaylinayo waa inuu si toosa u diidan yahay ama uga horjeedo madax ku riixadka maqaalaadka salaf oo kale madaxa lagu riixdo, inuu si toosa ta'wiilka u diidan yahay. Waxaad dareemaysaa xaalku sidaas inuu yahay, xitaa ta'wiilka laftiisa ayagoo ka qaylinaya arkaysa tafwiidka laftiisa xitaa ayagoo inkirahaya yaad arkay. Marka ta'wiil haddii la inkiro, tafwiidna la inkiro, macnaha loo socdo waa in la yidhaha wax dhaamada Ilahay lagu sifeeyo. Sifaat dajaal uu iska leeyahay in meeshii laga soo saaro, Ilaahay dajaal laga dhigo, taasaa un soo baxaysa un. Nimankaasina niman dajaajila inay yihiin oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam been ma sheegay inuu yahay waa la ogyahay, isagaa sii carabaabay oo tilmaamay nimankaasi inay yihiin nimanka ardayda ama xerta ama atbaacda dajaal u noqona. Haddana dhaqankooda way ka muuqataaho.
Qorallada ay ku indha adag yihiin oo dadka ay ku baabi'inhayaan way ka muuqataa. Qoralladaas waxa ku qoran oo ilaahooda ay ka aaminsan yihiin ma noqon karo ilaah runta. Ilaahaasi waa dajaal. Lugo iyo gacmo iyo calool iyo dhege iyo maaragtay futo iyo majo waxale iyo madax iyo timo gunguntan, wallahi alcadiim inuusan ahayn ilaah xaqa ah oo la yaqaano, xaasha wakalla. Ee waxaas wax uga dhow lama arko dajaal. Kow, turaa hal maa fi libaanati alatii hiya calaa dariiqi jumhuuri salafi, wahiya min awaakhiri kutubi alimaami aw hiya aakhiruhaa, maa yunaaqidu maa kaana calayhi Cabdullahi ibnu Saciidin ibnu Kulaab. Wuxuu yidhi: waman yaquulu bihadihi dacwa, dacwadan qof kale, yactamidu wuxuu cuskanayaa fii qowlihi hadalkiisa hada kana wuxuu u cuskanahayaa calaa usluubi alimaami, imaamka marinkiisa, fii taaliifi kitaabi alibaana, ibaana kitaabka leeyahay alifidiisa fiigeeda ugu marina, wa bacdi arasaa'ili, iyo risaalooyinka qaar ugu marina, alukhraa ee kale. Faqad itabaca wuxuu raacay alimaamu imaamku fiiha, kutubta dhexdeeda wuxuu ku raacay dariiqa tafwiid, wahuwa manhaju dariiqi salafi mucdamuhum, alladii dariiqu tafwiidkaasoo huwa isagoo dariiqu jumhuuri salafi, salaf mucdamkooda wadadeeda ah. Fabanow waxay dhiseen ragga malaha qaatay calaa haada alusluubi, dariiqan kutubta dambe uu ku maray waxay ku dul dhiseen mukhaalafata alimaami Alashcari, alimaam Abulxasan Alashcari khilaafidiisoo liaaraa ibni Kulaabin uu khilaafay, alladii ibnu Kulaabkoo yatahimuunahu ay u moodahayaan annahu lam yakun inuusan ahayn calaa dariiqati salafi. Turaa adigu ma malaynaysaa hal maa fi libaanati, waa yahay ibaanada dhexdeeda, allatii ibaanadaasoo hiya iyaduba calaa dariiqi jumhuuri salafi ahaatay, wahya ibaanadu min awaakhiri kutubilimaami, imaamka kutubta uu qoray kuwa ugu dambeeya ayay ka mid ahayd, aw hiya aakhiruha, ama iyadaaba ugu dambaysee, maa inuu ahaaday ma malaynaysaa? Hal turaa, hal adigu ma malaynaysaa, hal maa fi ibaanati, ibaanada dhexdeeda, maa iladii kii fi libaanati, ibaana dhexdeeda ahaaday, allatii ibaanadu hiya iyaduba calaa dariiqi jumhuuri salafi ahaatay, wahiya ibaana min awaakhiri kutub alimaami, imaamka kutubta uu qora kuwa ugu dambeeya ayay ka mid tahay, aw hiya aakhiruha, ama iyadaaba ugu dambayso. Waayo kitaabka luma calaya inuu ka dambeyna waa la sheegahayaa. Maa inuu ahaaday, hal maa fi libaanati, ibaana dhexdeeda, maa iladii fi libaana, maa inuu ahaaday ibaana dhexdeeda waxaa ahaaday maa inuu ahaaday maagoo yunaaqidu burinahaya oo ka hor imaanahaya maakii kaana calayhi, maaga dushiisa Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kulaab uu ahaaday wax ka hor imaanahaya. Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kulaab wixii uu qabay wax ka hor imaanahaya kitaabka ibaano la yidhaha inay ku yaalaan ma kula tahay? Aw bitacbiirin aakhara, ama si kale haddii loo yidhaahdo, hal kaana ibnu Kulaab, ibnu Kulaab ma aha calaa khilaafi dariiqi salafi, waddadii salaf waddo aan ahayn dusheeda ibnu Kulaab ma ahaaday, alladii dariiqaasoo alafa alimaamu Alashcari, alimaamu Alashcari uu alifay alibaanata, kitaabka ibaana la yidhaha, caleyhi dariiqa dushiisa. Wa hada yajurunaa, hadalkani wuxuu noo jiidahayaa ila alqadiya athaaniya, qadiyadii labaad oo markaa ahayd hay sheekha la yidhaha Ibnu Kulaab dariiqada uu ku sugnaa inaanay ahayn dariiqatu ahli sunna waljamaca, dariiqatu salafi saalix inaanay ahayn. Dacwadaas ama qadiyadaas qadiyadii hore ka dhalanaysay ayuu noo jiidahayaa ayana inaan radinno oo aan ka hadalno. Kitaabka ibaano la yidhaha ma kula tahay inuu qorahayo wax ka hor imaanaya manhajkii Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kulaab? Mase si kale haddii loo yidhaah, Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kulaab ninka la yidhaah dariiqadii salaf dariiqa aan ahayn ma dul taagnaa ama ma waafaqsanaa oo ma ku dhaqmahayay dariiqadaasoo Abulxasan Alashcari kitaabkiisa Alibaana uu ku qoray? Su-aashaasi waxay noo jiidaysaa masaladii labaad raddigeeda inaan u dhacno oo ahaa Ibnu Kulaab dariiqo dhexe oo manhajkii ictisaalka iyo kii ahlu sunna u dhexeeya oon waafaqsanayn labadaba inuu ku sugnaa Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kulaab, Xaaris Almuxaasibi iyo ninka leeya Qalanisi. Arrinta noocaasa ama dacwada noocaasa ayaa su-aashani ay noo jiidaysaa insha Allahu. Raddigeediina waa kan, alraddu cala alqadiya athaaniya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.